Wararka kimaanaya gobolka Mudug ayaa waxay sheegayaan in halkaasi uu ka dilahay cuduraan la aqoon, kaasi oo dilaya xoolaha ku dhaqan gobolka Mudug. Xoolahan ayaa waxaa la sheegay dhimashadooda inay soo degdegayso kadib markii ay cunaan geedka loo yaqaano xajiinka. Xajiinka ayaa waxaa la wariyey in uu ku faafsan yahay ama uu aada ugu baahay deegaanada iyo degmooyinka gobolka Mudug, sidaa darteedna xoolaha ay cunaan kadibna ay geeriyoonayaan, sida ay sheegayaan xoolodhaqatada ku dhaqan magaalada Bandiiradley ee gobolka Mudug. Shariif Xalane oo ku sugan Bandiiradley ayaa waxa uu tilmaamay in geelo fara badan iyo xoolaha kale sida ariga iyo looda ay ku dhammaadeen gobolka Mudug kadib markii ay cuneen geedka xajiinka loo yaqaano. Waxa uu sheegay in dhibaato fara badan oo halis ahi ay ku hayaan xoolaha cunista geedkaasi, isla markaana dhimashadooda ay soo degdegayso, sida uu hadalka u dhigay.
Xajiin baa la yidhaahdaa geedkaas. Ilaahay qadartiisa marka geedkaasi xoolihii daaqay oo geel iyo ariba waa u la'aanayaanoo neefku haddaan muddada hore laga gaarsiin wuu baktinayaa geel iyo ariba. Neefku markuu daaqo oo daaqo oo aduu 5 biloodoo kale camal uu daaqahayo, qabsanaduu xirarhayaa. Waa kanaa isagoo qabsanada ku aruurahaya geedku wakaa noocaasuu noqonaya, qabsanada dhagaxdaasuu noqonahayaa. 20 sano muddo ah iyo xoolaha ayuu laynahayaa. Waddankan aan joogno ilaa jidaalka hadda jidaalka lasoo maro kale camal ilaa 35 halaad buu ka dilay jidaal dhoweyto keliya. Waqti kasta waa noocaas, jidaal kasta waa noocaas yuu geel u laayaana. Hal dhashay iyo ilmaheed midna ka tegi maayo. Gawlolo ka soo bilowday, gawlolo xoolihii markuu ka soo bilowdana geeli joogay gawlolo wuu baaba'ashay, waa laayay. Markii geel uu baaba'ay, qofkii neef u haray neefku waa kala cararay gowlolo. Dabadeetna geedkii waa sii fiday ilaa waddankaan hadda aan joogno, Raraare, deegaanka Raraarada, ilaa Laanwaalay, ilaa Saxqurun buu ku fiday. Geelashiina ayagana waa ka dhameeyey, saasuu geelashiina ugu laadeen. Qofkii hadda halayo u hareenna waa kala cararay.
Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa waxaa laga dalbaday inay wax ka qabato xoolahan ku dhammaanaya gobolka Mudug, waxaana la tilmaamay in cuduradaasi haddii aanan laga hortegin ay suurtagal tahay inay dabargoyso ama ay dhammayso xoolaha ku dhaqan gobolka Mudug, sida la tilmaamay.
Ramahas Hotel and Restaurant waxa uu leeyahay adeeg dhammaystiran, waxaana ku diyaara qolol jiif oo heer sarreeya, hoolka aroosyada iyo shirarka, maqaayad furan 24-ka saac oo leh raashin dheef iyo dhadhan macaan, internet xawaare sare leh, wiish iyo amni joogto ah. Ramaas Hotel waa doorashadaada ugu fiican, waxaana uu ku yaalaa Bakaaraha, agagaarka isgoyska Carweydka.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Weliba waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 7 sano oo isku xigta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
Saaxiibka bulshada.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega. Uma baahni taleefon walba ee waxaad u baahan tahay tayo iyo damaanad la hubo. Samsung waa jawaabta baahidaada telefoon. Ku raaxayso maqalka iyo tayada wanaagsan ee taleefanka Samsung, kana qaado noocii aad doonto ee Samsung mobile oo wata damaanad 2 sana ah. Ogow, haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aan ayaa lagugu farsamaynaya ama lagaaga beddelaya. Samsung original.